Qofka aan tukanin qofka tukan markaa waa inuu ka dhaqan gadisnaadaa. Qofka tukadaa salaada tani wixii ay sheegaysay waa in lagu arkaa, waayo cibaadada tani maalan salaadda waxayna baraysaa kala dambayn. Waxaa layna yidhi saf qura wadagala, nin qura idin tukinaya, ninkaasoo quraad daba soconaysaa, astaamuhu markuu idin tusiyo wuxuu samaynaya unbaa ka daba odhanaysaa, saasaa u soconaysaa. Waa system qiyaado leh, waa system leh nidaam go'an. Wuxuu doono ninku isna kugu wadi maayo, wax go'an buu kugu wadaya. Hadduu qaldamo sheeg baa lagu yidho, sax, subxaan Allah dheh, sidii la rabay maaha sidaad ku wadaa weeyaan, waa in la toosiyo. Idan kala dambayn bay ku baraysaa, waxay ku baraysaa tawaaduc iyo sinaan iyo midnimo. Waa meesha qura ee ay isugu yimaadaan madaxweynaha iyo miskiinka suuqa jooga, maalqabeenka iyo caalimka iyo ninka reermiga iyo faqiirka iyo classes. Dadku ma kale mujtamaca muslimka ah dabaqaad ma kala le aan is arag. Meelahan kale ay dad bini aadamku samaysteen oo dham waa dabaqaad. Nawaadida la taga, inta lacagta le naadi gaaray tagaan, ha imaninku odhan maayaane shaahay kugu qaaligaraynayaan. Markaa waad iska tegaysaa. Marka lagu dhaha koobka shaaha $3 la siinayaa, waa ha noo imanin sida u taalla. Si kale la isu reebayaa waxyaabahaasi oo kale. Laakiin halka kan dadka oo dhan baa imanaya, mid xoola hayste iyo mid aan waxba haysan, mid miskiin aha iyo mid aan miskiin. Idan tawaaduc iyo akhlaaqda la isbaraya, kibirkaa la iska reebaya. Marka waxaynu leenahay cibaadada salaadu waa cibaado maqaasida looga dan leeyahay ay ka mid tahay inay alfaxshaa walmunkar reebto, inay dadka dhaqan xumo oo dhan ka reebto.